Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan. Saaka waxaa idinkaga dhex bilaabay dukaanka. Aroor baa soo kacna saaka. Waxaan ku dhahay morning routine baa isla duub routine. Maraan adeeganayoo dhex maraayo waan soo xasuustay. Xagga noo bixi qoradaas baa soo xasuustay. Mafahamtay? So maanta xaafadeena waa kasoo yara dheeraanay, xaafad dariska soo aaday. Meeshaana ka adeeganayna oo adeeg soo qaadanayna. Socod wanaagsan. Saaka jarmaadidaa soo jarmaanday, 6diidaa soo baxay, qoraxdii baa nagu soo baxay, saa usoo soconay oo ulugeynayno. Cambaha, cambahana fiican. Kan cambihii Soomaaliya u egyahay, cambihii Soomaaliya inta taaga Soomaaliya cambahan guys. Alla alla, kana jecla. Haa, kanna wuu egyahay kii Soomaaliya. Cambaheen Soomaaliya u egyahay. Kaasaa anu badanaa cunaa. Hadhow kiilo kiilo xaggaasaa lagu miisaamaya. Hadda ma bacda soo bacdaasaa lagu gurtaa bacda. Xildhibaanka wadanka sharcigiisa waxbaa ka qaldoosa. Mid la cuni karaa la rabaa marka. Abaa waa jilicsan yahay kaas.
Kana adag.
Adeegna ma la rabo, kanoo kale kiis.
Kan waa hadda hayo.
Kanna?
Kanna waa berri oo kale. Kanna waa
Saa aragteen, adeega qayb baa soo qaadanay, qaybta saladka iyo kamsarihii iyo wixii dhan baa soo qaadanay. Marka waxa isla inkastoo aroor ay tahay, chickenkana halkan kasii gatabaa islaam fahantay. Laakiin waxaaba ilaaba Malaysia inay tahay meeshaana 10kii wixii ka dambeeya la bilaabo in waxyaabaha. So waa aroor, qaybta chickenka dhan wayba xiran tahayba. Wax islaa chicken fiican ka qaata bas. Dukaanka xaafadan nagu dhegan aad buu u weyn, so chickenka dhan waa xiran yahay. So hadda meesha xisaabta aadaynaa, xagga qaybta xisaabta lacagtaana naloo xisaabinaya. Waan isla soconaynaa maanta routinekeena aroorti, because maalmahan idinka maqnaa. Waxaa tiri dadkii aad tiri maalmo bax idiin soo dhigaya waaba ka dhuumatay. Maxaa jira? Routine u duub bal maantay intaan. Soo waa kasta routinekeena. Isla socod wanaagsan. Morning routine baa la dhahaa. Maalintii o dhan baa idin duubay. Haddaan hadhow idinkugu soo dari karan waa idinkugu soo darayaa. Why is looking me like that? Nin halkaana saas indhaha loogu soo fuurayo. Waa kana adeegeenii, waana loo soo qiimeeyey, meeshaana kusoo ridanay. Haddana qaybta kale waxaa dhiman xisaabta. Meeshan waxaa kule adeegyada aanan ku dheganayn qiimaha lagu qiimeynaya, mooska waxaas iyo liinta iyo waxyaabaha aan lahayn qiimaha baa lagu soo qiimeynaya. Hadhow cashierka tegaysa. Soo hadda waa soo adeeganay, xaafadeena u soconaa. Maanta iyadoo weekend tahay baa haddana aroor soo baxnay. Ummadii dhan waa wada jiifaana ku dhahay. Dukaamada xaafadan dariskeena dhan waa wada xiran yihiin, kaabisaa furan. Rootigayga rootigan waa xiis, muddo badan macuyn. Awal waagan jaamacadda aad jaamacadda fasax baa ku jirnaayo baa aroor walba isaga iyo koob shaah baa nafta ka qaadi jiray. Dadka waa igu naceen, waxay dhihi jireen bisinka. Marka had guriga aadaynaa, quraac baan samaysanaynaa. Nala socda idinka maanta routinekeena, insha Allah. Guys, xaafadeena maanta ama jawiga maanta maarag waa jawi roob roob baa u malaynaya. Ma aqaan, roob roob baa soo socda, layd macaan baa dhacaysa. Xaggaa fadhiisana.
Ka fariisa.
Xaafadeena imaanay. Jawiga maanta waa jawi laydh laydh, roob baa soo daaya u malaynaya. Waxaa baxnay saaka markay ahayd 7dii, 6dii adii oo dhici rabto, dhammaan rabta 7dii, 9kii baan guriga soo laaban. 2 saac iyo hodhodho baa socda, hodhodho.
Waaw, maanta jawiga ma laga sheekeyn karaa ku dhaha. Jawi wuxuu iska ahaa socod lagu socon karo.
Degan.
Oo laydh macaan wata. Qoraxna saacaddaa weli ma soo bixin. Kawar.
2,000 years later.
Ma idin saakarooti morning idiin duubaa oo ma idinkaga tegay anoo morning idiin duubaayo. Maaminaysan hadda waqtiga meeqa sac waa? Maqrib. Superleer si fiican lama arkin. Hadda waa maqrib. Kawaran morning routine-ka wada xitaa waa ilaaba, maqrib bayba noqotayba. So hadda meeshaan waxaan ku samaysanaynaa, maanta waxay ii qabatay waanir waa u baahanahay baasta dheerdheer suqaar leh oo suugo suqaara loo sameeyey bay iiga dhigtay, ma fahanteen? So waa kaas. Hadda waxaan samaysanaynaa baasta dheerdheer suqaar leh. Waxaan sir maadaama routine-ka saaka marka suuq joogto keliya aad duubtay oo intii yareed aad soo duubtay aad waxba kusoo darin, intaana ugu dara asxaabtaada caawa videoga u dhig bal hadaa wadaane routine-ka subaxdii maalinta waxaa samaysay. Marka ii dulqaata walaalayaalo, insha Allah muuqaalo qurux badan iyo waxyaabo qurux badan waa idiin soo wadaa, laakiin iska dulqaata, iska dulqaata insha Allah. Fahanteen? Waa kaasaadee. So waa kana suugadii waa isku dardaray. Suqaar waa suugo suqaara. Maaqa dadka qaar inay sideeda kale jecel yihiin. Waxaa jeclahay suugada suqaarka oo aan lahayn shiishiida iyo waxaas baan aada uga helaa. Suugadii waa isku soo dardaray, chefka xildhibaanka isku soo dardaray. So horta aragtideeda waa maasha Allah, carafteeda ka daran. Marka suugada ka degno, baasta dheerdheertaa ku tuuranaynaa. Waa kaasa. So waatan ugu dambeyn baastada saani kusoo baxday leekar. Waxaa waxay aragtiis ku deeqaa oo isku deeqdaa sameen. Meeshaana sharaabka kusoo shubanay, saladkii baa kusoo googoosanay, baastadii baa ku iri suqaarkii ahayd. Wallahi haddaa isku tiimnahay, comment kusoo sheeg. Aani baastada suugada inay leedahay shiishiidii guduud ma jecli, suqaarka ka jecla. Meeshana podcast Cabdijaliil ku daawanaya ku dhahay, podcast ba iiga shidanta. Aan reere podcast baa ahay. Haddaa isku tiimnahay oo reere podcast tahay, maxaa sugaysaa dee? Like-ta, share-ta, follow-da, subscribe-ta naga ilaawin. So intaa muuqaalo kala mida kulmid waxaan taga tegi doonaa. Peace out love. Naga ilaawin inaad subscribe noo saarto, like dhacdo, commentiga ra'yiga noola wadaagto. Peace out love. Channelada noo barano. Bye bye.